Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Nisa baynu ku soo jirray. Waxaynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa aayadda 104. Aayadda ka horraysa aakhirkeeda waxaa ku sugan: faida طma'nantum faaqiimuu asalaa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Markii hore oo xaaladdii markaa safarka iyo khawfka iyo xaaladahaasi ay jireen, tartiibta iyo sida loo tukanaayo salaatulkhawfki oo loo samaynaayo aayadda hore ayaa markaa ka warrantay. Axaadiista nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sii caddaysay. Marka xaaladdaa laga baxo oo amni iyo nabadgelyo la helo, xaaladdii caadiga ahaa baa lagu noqonayaa, tan lama sii wadaayo. Taana waxaa lagu tilmaamay faida tma'nantum fa aqiimu asalaa. Haddaa xasishaan oo bimacnaa amni iyo nabadgelyo heshaan, salaadda markaa ooga, bimacnaa siday ahayd asalkii ku ooga, asalkii ku ooga. Waayo cudurdaarkii waa zuuli, ya cudurdaarkii waa zuuli. Qaacidada sharciyadina waxay tahay idaa zaala alcudru caada almaanic. Hadduu cudurdaarku suulo, maanicii markaa diidayey, yacnii shaygan cudurdaarka aawadii loo qaadanayo diidayay, waa soo noqonayaa, waxay noqonaysaa mamnuuc. Waayo markii horeba sabab baa keensatay oo cudri baa keensaday. Marka cudurdaarka haddii la waayo, waa in markaa lagu soo noqdaa sidii markaa asalka ahayd ee markaa cudurdaarka ka hor xaaladda markaa lala imanayo. Kadib aayadda waxaa lagu khatimay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu mu'miniinta korkooda waxay ku ahaatay mid lagu faral yeelay oo la wakhtiyeeyey oo wakhti loo yeelay. Marka salaad walba wakhtigeedii tukada, oo haddaan safar iyo markaa cudri kale toonna aynay jirin, yacni markaa salaadaha xilligooda ha ka tegsiinina, ee markaa salaad walba tawqiit sameeyo, xilligeeda tukada, xilligeeda tukada. Salaad waliba wakhtina waa soo gashaa, wakhtina waa baxdaa. Waxaa la rabaa intaa wakhtigeedu joogo in la tukado. Afdalna waxa ah in salaadaha awalka laga tukada ayaa fadli badan. Waxay isku khilaafaan madaahibtu salaadda cishaha ama waxaa fadli badan in la dibdhigo mise iyadana awalka in laga tukadaa fadli badan. Yacni taasay culammadu isku khilaafaan, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay yacni tudhaale ummadda uga tudhaayo aawadeed inuu u hormariyey, yacni oo salaadda cishe awalkeeda u tukaday, laakiin uu dibdhigi lahaa. Bay culamada qaar waxay ka qaateen cishuhu wuxuu ku fadli badan yahay, yacni markaa haddii cid ku dhibaatoonaysa aynay jirin in la dambaysiiyo oo dib loo dhigo ayay markaa ku fadli badan tahay. Bacdu ahlicilmi baa yidhi. Culamada qaarkoodna salaadahoo dhan waxay yidhaahdaan yacni alsalaatu fii awali waqtiha bay wadageliyaan, oo yidhaha mid walba waxaa afdala yacni markaa in hor laga tukado, waana abra'u lidimma, waa dimmada ka u beri yeelista badan, waayo qofku wax ku iman doona yacni kama warqabo. Laakiin haddii markii ugu horraysay ay waajib ku noqotayba uu la yimaado, dee waxa weeye dimmadiisiibuu hore u beri yeelayaa. Allah waxa uu yidhi: walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun wa kaana allahu caliiman xakiima. Laqbadii koowaad waa laqbaynee. Waxay aayaddu ku saabsanayd markii ghaswatu Uxud ay dhacday oo yacni markaa nimankii gaalada ahaana meeshii ay ka hadaafeen, ayay haddana isciilkaambiyeen oo yidhaahdeen intaynu gacan sarraynay ayaynaan haddana sidii aynu wax u rabnay aynaan waxba u qaban. Marka maa facaltum shay-an bay yidhahdeen, waxba maydaan samayn, laa Muxammadan qataltum wala alkawaaciba ardaftum. Muxamedna maydaan dilin, hablihii marka waxa weeyaan yacni naasaha buurbuurnaana maydaan soo qafaalin oo fandambeeddada maydaan soo saaran. Waarina celiya, aan ku noqonno, yacni marka waxa weeye aan dib u galle. Markay sidaas yidhaahdeen ayaa marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi aan ka hor tagno. Dabeedna wuxu uhi ciddii ila socotay uun markii hore ghaswatu Uxud ina keena. Ciddii keliya ayaa iyagoo dee jiraaxaad iyo nabarro iyo markaysaga qabo oo dhaawacyo ay yihiin, markaysaga qaarkood wixii markaa dee isqaadi karaya La yidhi marka waxa weeye isa soo tahbiibo ina keena. Markaasay dabeedna marka waxa weeyaan xaggoodii ay u kaceen. Kadib baa Ilaahay cabsi u keenay nimankii gaalada ahaa. Markaasay waxay yidhahdeen, war libin baynu hadda hellay, armaynu haddaynu rogaal celinno libintaa laynaga jebiyaa yaa oo dee jab inooga dambeeya. Cabsi baa loo keenay. Markaasay dabeedna marka waxawan halkaa ka noqdeenoo yacni markaa hore umay soo marin. Qisada noocaasaa lagu tilmaamaya baa lihi. Muuminiintana waxaa lagu dhiirigelinayaa oo lagu boorrinaya, lagu tirtirsinayaa jihaadka iyo dagaalka gaalada lala jihaadayo. Qaala Suyuutiyu raximah llah: wa nazla lama bacasa sala allahu alayh wasalama taa'ifatan fii talabi Abi Sufyaana wa asxaabih. Wa nazala waxaa soo degay lamaa bacasa markuu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam sala allahu alayh wasalam taa'ifatan koox fii talabi Abi Sufyaana wa asxaabih, Abi Sufyaan iyo asxaabtiisa doonista ay doonayaan oo raadinayaan oo raacdaynayaan uu ka daba diray. Lamaa rajacuu markay noqdeen. Daahirka cibaaradu waxay u eg tahay kaannahu inaanu nebigu la socon, laakiin sida markaa yacni qasaska taariikhiga ay sheegayaan iyo siyarka ku soo aroortay, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa isagoo dhaawaca haddana hoggaaminaya, ila isagaba waa la dhaawacay. Lamaa rajacuu markii ay noqdeen min Uxudin ay ka noqdeen Uxud ay ka noqdeen, fa shakawu aljiraaxaat, waxay ka cawdeen, yacni dhaawacyay ka cawdeen, dhaawacyo ayay ka cawdeen. Oo dee maalintii o dhan iyadoo la dagaalamayay oo ragna ay dhaawacmeen oo dagaalkiina dee markaa yacni dhibtiisa iska leeyahay ya ayaa marka waxa weeye haddana la yidhi nimankii waxa weye inay soo noqdaan baa laga yaabaa ee aan ka hor tagno. Marka dhaawacyay ka cawdeen. Markaasuu Allah wuxuu yidhi oo soo degay: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawm. Walaa tahinuu, ha ka daciifina oo ha ka taagdarraynina, ay tadcufuu, ha ka daciifina ama markaa ha ka wahsanina, fi ibtigaa'i alqawmi ay fii talabi alqawm, yacni duulka gaaladaa doonistaad doonaysaan dagaalkooda iyo raadintooda ha ka daciifina oo ha ka taagdarraynina. Alqawmina waxaa loo jeeda alkufaari, gaalada. Lituqaatiluuhum, si aa ula dagaalantaan, aa u raadisaan. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, qaar xanuunsanaya oo bimacnaa alam iyo xanuun dareemaaya, tajiduuna alama aljiraax, dhaawacyada xanuunkoodii haddaa helaysaan oo dareemaysaan, fa innahum yaguba ya'lamuuna, waa markaa xanuunsanayaan oo bimacnaa xanuunkii dhaawacyada waa dareemayaan, kamaa ta'lamuun ay misla alamikum, yacnii xanuunsadkiinna xanuunsad la mida oo ay dhaawacyada ku xanuunsanaysaan xanuunsad la mida yacni markaa ayay xanuunsanayaan. Mislakum waxaa loo jeedaa misla alamikum. Marka mislada kaafka ayaa markaa lagu fasiray, yacni markaa waxay noqonaysaa inuu markaa qadaran yahay, yacni alam qadaran yahay, yacni alaman misla alamikum baa macnuhu dhacay, mislakum ay misla alamikum. Walaa yajbunuuna, kama baqayaan haddana gaaladu iyagoo sidaas dhaawacyada xanuunkoodii dareemaya, weliba gurigoodina idinka fog yaho Maka uu yahay, idinka guryihiinni baaba idin dhowe. Walaa yajbunuuna, kama baqayaan calaa qitaalikum, diriirtiin iyo dagaalkiinna ka baqi maayaan. Marka idinku maxaa uga baqaysaan? Ka baqina, waa tirtirsi xoog leh. Wa tarjuuna, waa rajaynaysaan, antum idinku, min Allaahi, xagga Allah waxaa ka rajaynaysaan, min annasri waalthawaabi calayh, oo hiil ah, ama min annasri ay shay-an min annasri, min annasri xagga nasriga iyo markaa hiilka iyo guusha iyo wathawaabi calayhi, ajarsiinta laydinka ajarsiinaayo waxaad rajaynaysaan maa laa yarjuun. Maadan baa markaa mafcuulkii tarjuuna. Maa laa yarjuuna, waxayna iyagu rajaynayn, hum iyagu ayna rajaynayn ayaa idinku rajaynaysaan. Bimacnaa dhaawacyada xanuunkay leeyihiin iyo dagaalku yacni markaa yacni tiifta iyo markaa waxa weeye markaa dhibta uu leeyahay, taa waa ka siman tihiin, waxaana weliba dheer tihiin waxa Allah ka rajaynaysaan, oo hadday tahay sawaab iyo shahaado iyo ajar weyn inuu Allah idinku siiyo jihaadka iyo weliba nasri inuu idin siiyo. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, taa waa dheer tihiin, alamka waa ka siman tihiin. Yaa dagaalku nin walba dhibaatuu ku yahay, dhaawacyaduna mid walba waa dhibayaan. Yaa qolo walba dhaawacyadu Yacni waa dhibaataynayaan, laakiin laa sawaa'an, haddana ma sinna. Oo dee idinku dhaawacyada iyo dilista iyo waxaa ku helaysaan waxayna iyagu ku helayn, hadday shahaado tahay iyo hadday ajar tahay iyo hadday sawaab tahay. Waxaa kaloo rajaynaysaan markaysaa nasri ayaa Allah ka rajaynaysaan. Maa laa yarjuuna waxaan rajaynayn hum iyagu ayna rajaynayn. Fa antum idinku maa laa yarjuuna hum bay u dhacaysaa. Hum yuu ku qoray mise laa yarjuunahu? Malaa waxaa ansab ahayd baan u malaynayaa maa laa yarjuunahu, ay aladii laa yarjuunahu, oo caa'idkuna markaa damiirka haada noqdo, yarjuunana faacilkeedu waa markaa haysataa. Waa yahay labadii waawee kulmaa mid la xadfay. Fa antum taziiduuna calayhim bidalik, fa antum idinku taziiduuna calayhim oo dheeraad baa ka leedihiin, bidaalika taasaa dheeraad kaga leedihiin. Fayanbagii waxaa habboon an takuuna argaba minhum fiih, an takuunuu inaad noqotaan argaba minhum qaar uga jacayl badan fiihi ay fi lqitaal, dagaalka inaa uga jacayl badnaataan ayaa habboonayd. Wa kaana allahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid u cilmi badan, bikulli shayin wax walba u cilmi badan, xakiiman u xikmad badan fii suncihi waxa uu samaynaayo. Sida marar badan aynu soo sheegnay, xakiiman fii suncih waxaa ku jira nooc qusuura ku jira, waayo xikmadda Ilaahay kuma tacalluqdoo keliya waxa uu samaynaayo, waxa uu odhanaayo iyo waxa uu samaynaayo iyo wuxuu abuuraayo iyo wuxuu sharciyaynayo, mid walba Ilaahay xakiim buu yahay. Xikmadda Ilaahayna intaba waa ku tacalluqdaa, xagga ficilkiisa iyo xagga marka waxa weeye qadarkiisa iyo xagga markaa sharcigiisa iyo odhaahyadiisa mid walba. Allah waxa uu yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay, ilayka intii adiga ka ahaatay waxaanu kugu soo dejinnay alkitaaba, kitaabka qur'aanka ah, waa kitaabkan machuudka, waa kitaabka qur'aanka asha ayaa cahdiya. Bilxaq, xaaluu xaq ku dheehan yahaanu soo dejinnay. Waxaanu soo dejinnay litaxkuma inaad xukunto aawadeed baanu soo dejinnay, bayna annaasi dadka dhexdooda aad kala xukunto, bimaa ay biladii kii ku kala xukunto, araaka Allah ay araakahu allaahu, Allah ku garansiiyey aad ku kala xukunto. Walaa takun ha noqonin lilkhaa'iniina khasiima. Lilkhaa'iniina ay liajli alkhaa'iniina, kuwa khiyaamada la imanaayo aawadood ha noqonin, khasiiman ay mukhaasiman miduu doodaya, mukhaasiman canhum oo iyaga daafacaya ha noqon. Wastakfir illaah, Allah dembidhaaf weydiiso. Ina allaha Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembidhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Walaa tujaadil ha doodin, can aladiina kuwii xaggoodii ha ka doodinoo ha daaficin, yakhtaanuuna khiyaamaynayey, anfusahum nafahooda kuwa khiyaamaynayey, yacni markaa difaaca daafacayso ha u doodin. Ina allaha Allah laa yuxibbu ma jecla man kaana kii ahaaday khawaanan ay daa khiyaanatin, khiyaano mid u saaxiiba ahaaday, asiiman mid dembi badan ahaaday, ama aasiman, asiiman bimacnaa aasiman mid dembowsan ahaaday, ama khawaanan mid khiyaamo badan mid ahaaday Ilaahay ma jecla, asiiman mid dembi badana ah mid ahaadayna ma jecla. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min allah. Yastakfuuna way iska qarinayaan, min annaasi dadkay iska qarinayaan, way ka dhuumaalaysanayaan iyagoo ka baqaya dadka agtoodii inay ka ceeboobeen, xishood ay xishoonayaan. Walaa yastakfuuna min allah, Allah iskama qarinayaan oo Allah kama xishoonayaan. Wa huwa macahum, walxaal Allah huwa macahum isagu la jirkooda uu ahaaday. Dee Allah layskama qarin karo, laakiin Allah waa laga xishoodaa. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl, wuxuu Allah la jirkooda ahaaday id yubayituuna goortay qarsanayaan ama habeenkii ay maamulayaan maa laa yardaa min alqawl, waxaanu Allah ka raalli ahayn oo min alqawli odhah ah, odhahyo ah iyo hadalla ah.
Ama yubayituuna ay yudmiruuna, ay qarsanayaan maa laa yardaa min alqawl, waxaanu Allah ka raalli ahayn oo hadal ah. Markay qarsanayaan Ilaahay la jirkooduu yahay, wax alle waxay ku hadlayaan waa maqlayaa, wax kastay xadhig mareegayaanna waa og yahay oo waa arkaya. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan mid koobaaya ayuu ahaaday. Haa antum haaulaa, haa antum idinku, haaulaa'i kuwii naasow ayaa haaulaa'i jaadaltum waad doodeen canhum yaga xaggooda difaaca daafacaysaan, kuwa khaa'iniinta ah ee munaafiqiinta ah difaaca daafacaysaan ayaa u doodeen fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyo gudaheeda. Faman yujaadilu allaaha, Allah yaa la doodaaya canhum yaga xaggooda difaacuu daafacaayo yaa la doodaya Allah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame bayaa ka daafici doona Ilaahay. Am man yakuunu calayhim wakiila. Ka soo guurtaase man yakuunu keebaa noqonaya. Amtani waa munqatico. Amta munqaticadiina bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa ayaa markaysagaa lagu fasiraa cinda albasriyiin. Ama cinda alkuufiyiin waxay yidhaahdaan waxay noqon kartaa bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ama bal keliya ama istifhaam keliya, saddexdaa mid bay u dhici kartaa cinda alkuufiyiin. Ama cinda albasriyiin waxay leeyihiin bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ayaa lagu fasiraa. Mawduucyadan oo kale marka istifhaam ka dambeeyo ansab waxa u ah in la yidhahdo bal keliya loo fasirayaa siday kuufiyiintu maraan. Am man yakuunu, bal man yakuunu, waayo man oo istifaamiye ah baa ka dambaysa. Ka soo guurtaasee man yakuunu keebaa noqonaya calayhim wakiila, iyaga korkooda mid loo tala saartay oo daafacaya oo loo xil saaray keebaa noqon doona. Yacni midnama noqon doonaa laga tilmaamaya. Labada istifaamba waxay u dhacayaan inkaar, macna nafyi. Cid aakhiro Ilaahay ka daafacaysa oo Ilaahay la doodaysaana ma jirto, cid waxa weeye markaa aakhiro wakiil u noqonaysaana ma jirto. Yaa loo yar aakhiro u noqonaya, cid u noqonaysaa ma jirto. Yaa qof waliba taydii baa cuslaysay maxaan tarinin ee cawday. Aayaadkan aayadda hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay Qur'aanka, looguna soo dejiyey si uu dadka ugu kala xukumo wuxuu Ilaahay Qur'aanka ka garansiiyey. Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Bima araaka Allah, ru'yadan waxaa loo jeedaa waa ru'yadii markaa ra'yiga ahayd, yacni markaa madhabkiiyo dariiqa lagu tegaayo, ama waa ru'yadii macrifada ahayd. Tii cilmiga ahayd marka waxa ma aha, yacni cilmiga yacni calima iyo carafa farqa u dhexeeya, oo waxa weeye calimo lafteeda macnaa carafa mar waa loo isticmaalaa, marna waxa weeye waxaa loo isticmaalaa tii labada mafcuul qaadan jirtay ee la tilmaamaayey, yacni markaa wax wax lagu ogaanayo oo lagu aqoonsanayo. Calima mar baa looga jeedaa bimacnaa carafa. Carafa iyadu waxay qaadataa hal mafcuul keliya, carafa waxay qaadataa mafcuul qura. Ama calima waxay ka dhaxaysaa maray hal mafcuul qaadato oo carafa la micno tahay, iyo maray laba mafcuul qaadato, iyo maray laba mafcuul qaadato macno xukum weheliyo, ya oo wax wax lagu aqoonsanayo la tilmaamayo. Licilmi cirfaanin wa danni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Yacni calima markay tahay bimacnaa carafa hal mafcuul keliya ay qaadanaysa, hal mafcuul keliya ay qaadanaysa. Ra'aadu mar waxay noqotaa basariyo, mar waxay noqotaa dahaab, yacni madhab lagu tegayo, yacni dahaba shaaficiyu ilaa kada, yacni marka waxaa laga tilmaamaa, yacni ra'aahu baa looga jeeda. Mar waxaa loo isticmaalaa ra'a bimacnaa carafa, waa gartay oo carafay la macno tahay. Mar waxaa loo isticmaalaa ra'aada ama danni ama ictiqaad in laga tilmaamaayo wax wax lagu aqoonsanayo ama lagu malaynayo. Hadda araakadani waxa weeye waa tii markaa haddaba ahayd basariyadii ma aha, basariyo ma aha. Bima araaka Allah waxaa looga jeedaa bima carafaka allaahu, wuxuu Allah ku garansiiyey.
Marka ra'aadu waxay qaadanaysaa hal mafcuul, hamsada la geliyeyna mafcuul labaad bay ugu tallaabaysaa. Marka waxay noqonaysaa yacni markaa biladii araakahu Allah, ay carrafakahu Allah, Allah ku garansiiyey. Marka laba mafcuul kaafka weeye, damiirka kaafka ah, mafcuulka labaadna waa damiirka haadee qarsoon ee caa'idka maada u noqonaya. Waxaa laga sheegay Cumar ibnu Khataab inuu yidhi: alra'yu mina aldannu waltakalluf, wa kaana min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama musiiba. Ra'yiga innaga inaga dhacaa oo shay si inoola muuqdaa ijtihaad ahaan danni iyo takalluf bay inaga tahay buuri. Waxay dhex taallaa khata' iyo sawaab. Laakiin rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ra'yigu xaggiisa wuxuu ka ahaa mid musiiba oo xaqa asiibayuu ahaa. Saas aawadeed wuxuu ku inkiray cid markaa ku tidhi, yacni markaa waxa weeye, maa araaka Allah. Markaasuu maa araaka Allah ha odhan, yacni maa ra'ayta dheh, waxaad aragtay. Waayo dee ilaaba ilaa inuu musiib yahay waxa ii muuqday kama dhalanayso. Yaa waxa weeye hadduu khata noqdo, yacni waxa weeye Ilaahay baa markaa garansiiyey ama tusay la odhan maayo oo Ilaahay loo nisbayn maayo. Maxaa Cabdullahi bin Mascuud ka asaxay bisanad saxiix markii la weydiiyey qadiyaddii qofkii dumar ahayd ee mufawadada ahayd ee aan wax mehera loo cayimin, kadibna ninkii lagu guuriyey ee loo guuriyey markiiba uu geeriyooday isagaan u tegin, baa Cabdullaahi bin Mascuud la weydiiyey xadiiskii sunanka, ka warran arrinkeeda, qofkan dumara ninkuma taabana uma tegin, sidii loogu guuriyey uma tegin. Mafruudana may ahaynoo dumarka marka la guurinayo qaarna meher baa la cayimaayoo la magacaabaa, bimahrin qadruhu kadaa baan ku meheriyaa layaa ku guuriyey. Qaarna marka waxa weeye meherka markaa qadarkiisa lamaba sheegaba, qabuulkiiyo iijaabkunbaa la sheegaa bes, meherka lagama heshiin, xoolaha lagu meherinayo lagama heshiin. Labadaba aayadihii suuratulbaqara sheegaya, aw lam tafriduu lahunna fariida. Ya marka mufawado iyo mafruuda la kala yidhaahdaa. Tan meherka loo cayimay oo la magacaabay qadarka xoolahee lagu guuriyey mafruudaa la yidhaahdaa, oo meher baa loo fardiyey, loo cayimay, caqdigu ku dhacay. Ta kalena mufawada la yidhaahdaayo wax xoola ah oo lagu guuriyey yacni caqdiga laguma sheegin. Guurku sidaa waa ku asaxaya, labada noocba waa jiraan. Marka qofkaa dumara ninkii waa ka dhintay isagoo aan u tegin. Cabdullahi bin Mascuud baa la su'aalay, markaasaa lagu uhi ka warran, wax daliiloo khaasa oo masalada ku saabsani kuma soo xaadirin, adillo caama uun macna uu ka istimbaada mooye. Markaasaa Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: aquulu fiiha bira'yii, fain yakun sawaaban fa min Allah, wain yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Sanad saxiixa baa Cabdullahi bin Mascuud kaga soo arooray, sanad saxiixa kaga soo arooray. Wuxuu uhi ra'yigaygaan wax kaga odhanayaa, wuxuu u jeedaa ijtihaadkayga. Ra'yi waxaa looga jeedaa bimacnaa ijtihaad. Ijtihaadkaygaan wax kaga odhanayaa, ra'yigaygaan wax kaga odhanaya. Fa in yakun sawaaban fa min Allah, hadduu ra'yigaan idhaahdaa sawaab noqdo, xagga Allaah buu ka ahaado ka yimi oo Ilaahay baa i waafajiyey. Wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu. Hadduu khata' noqdo, xagga naftayda iyo xagga shaytaanku ka ahaado ka yimi. Wallaahu wa rasuuluhu bari'aani minhu, Allah iyo rasuulkiisuna beri bay ka yihiin, shaqa kuma leh. Hadda maarata Cumar bnu Khataab wuxuu yidhi: bimaa araaka allaha odhanine, yacni rasuulkaa taa lagu yidhiye, annaga xaggayaga ra'yigu waa danni iyo takalluf weeye oo khata' iyo sawaab buu ka dhaxeeyaa, laakiin rasuulka Ilaahay baa garansiinaayoo tusaayey, yaa oo musiib buu ahaa, laakiin annaga inuu musiib yahay ma ogin.
Marka bimaa ra'ayta dheh waa yahay. Saas aawadeed adab ahaan in la isticmaalo ma aha. Ruuxu hadduu masale ka ijtihaado inuu yidhaahdo yacni marka haada mima araaniya allaahu, isagaan ogayn shaygan inuu sawaab yahay, inuu iska yidhaahdo ilaahay baa taa i garansiiyo itusiiyey, inuu iska yidhaahdo, yacni waxa weye tan noocaasi yacni markaa munaasib ma aha. Yacni umuuraha markaa axkaamta ku saabsanna, xukunka markaa yacni marka la xukumayo cid, dee ijtihaadkii waa soo gelaya oo tii laysku khilaafayey ma aha. Marka hore culammadu waxay isweydiiyaan nebiyadu ma ijtihaadaan umuuraha dunyawiga inay ka ijtihaadaan iyo umuuraha dagaallada ku saabsan inay ka ijtihaadaan iyo qadaayaadka khusuumaadkoo kale xukunka la kala xukumayo, bayinaat iyo waxbaa la dhegaysanayaa, yacni markaa la eegayaa, kullu daalika inay markaysaga ijtihaad markaa agtooda ka tahay oo ijtihaadayaan si ay markaysaga ugu dabaqaan, yacni markaa taa waa laysla ogolyahay. Laakiin masaa'isha intaa ka baxsan yacni ma ka ijtihaadaan nebiyadu? Waa masalada ay culammadu isku khilaafaan, aarada kale yihiin. Waa yahay. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, yacnii cidda khiyaamada u saaxiibka ee wax khiyaamaynaysa ha daaficin oo ha u doodin. Waa qaacido guud. Yaa ruux markaa khaldan ama baatil ku sugan in baatilkiisii lagu daafaco, yacni tan noocaasi mid bannaan maaha. Isagoo baatilkiisii ku sugan lagu daafacayo, dee waxay noqonaysaa khusuumo qaldan bay noqonaysaa, yacni mid markaa aan yacni sax ahayn wey. Waciiddo soo aroorayna waa jiraan oo tilmaamaya qofka qof u dooda isagoo og qofkaasi inuu baatil ku sugan yahay, inuu cadho ilaahay ku sugnaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi allah dembidhaaf weydiiso. Mar walbana allah waa la dembidhaaf weydiisanayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru fi lyawmi aksara min 70 mara. Maalintii allah wuxuu dembidhaaf weydiisan jiray 70 goor in ka badan. Xadiis kalena waxaa ku timi wa innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi 100 mara. Waxaan allah dembidhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii 100 goor ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu tilmaamayey inay saxaabada qaarkood yidhahdeen majlis keliya uu nebigu fadhiistay baan waxaanu ka tirin jirray 100 gooroo uu istikfaar la yimi baanu ka tirin jirray. Marka istikfaarka iyo toobada in la farabadsado mar walba waa shay fiican oo aad iyo aad u fiican oo ay tahay in la farabadsado. Waatay markaa yidhaahdeen yacni salafka qaarkood asbixuu taa'ibiin wa amsuu taa'ibiin, yacni waa beriista idinkoo toobad keenaaya, habeensadana idinkoo toobad keenaya. Bimacnaa subaxdii toobad keena, habeenkiina toobad keena, si haddii geeridu kugu timaaddo yacni ay kugu timaaddo adigoo taa'ib ah oo dembiyada dhammaantood ka toobad keena. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, yacni kuwa nafahooda khiyaamaynaya, bimacnaa tacadinaya ee xadgudbaya oo macaasidiiyo xumaanta lala imanaya waa khiyaana linnafsi, yacni waxa weeye kuwa ha daaficin. Ina allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Ilaahay ma jecla ciddii marka waxa weeye khiyaano iyo dembi u saaxiiba. Qiso ayaa marka halkan la sheegay, mufasirkuna waa inoo qorayaa, inkastoo asaanidda lagu soo wariyo aynay xoog badnayn. Qisadaasi waxay tilmaamaysaa guri ka mida guryihii mu'miniinta in markaa laga xaday raashin iyo hub laga xaday. Raashin iyo hub ayaa laga xaday habeen inta markaysaga loo soo dusay ayaa la guray gurigii. Raashinna waa la qaatay, hubna waa la qaatay. Kadib baa markaa waxa weeye ninkii gurigiisa la xaday ayaa markaysagaa cid kale oo mu'miniintii ka mida ayuu u sheegay. Markaasaa waxaa jiray reer markaa waxa weeye aan dhaqankooduna fiicnayn oo munaafiqnimo iyo xumaanna lagu sheego, diinkoodu tadayunkoodu inaanu fiicnayn oo munaafiqiin ay yihiin. Mar labaadkana yacni weligoodba baahi iskaga sugnaa wakhtigii hore ee markaa qabla alislaam iyo inta islaamnimada mid walba, sida badanna aan dab shidan jirin oo dee waxa weeye timirta iyo biyaha iyo yacni waxyaala noocaasu iskaga nool noolaa. Markaasaa dabeedna markaysaa ninkii kalea yidhi war qoladii markaa caynkaas ahaa Ya reer Ubayriq baan xalay arkayo dab shidanayo, dee mala iyagaa markaa malaa guriga guray. Yacni saasaa la yidhi. Halkiiba calaa kulli xaal qoladii markaysagaa wax la weydiiyey, adigu markaa dabeedna markaa waxa iyaguna waa dafireen. Markay ogaadeen tibaaxiyo wax in la helayna, dabeedna markaa alaabtii intay qaadeen ayaa guri yuhuudi ayay geeyeen, oo dee markaa uu yidhi ii hay alaabtan. Halkiibaa dee markaa alaabtiibaa markaysaa markaa ninkii yahuudiga ahaa lagu arkay. Waxaa la yidhahdaa raad daqiiq iyo waxbaa la arkay, dabeedna markaa guriga gelaya. Kadib baa markaa mala meel bay ka yara dalooshantay. Alaabtii markii lagu arkay, iyagu horta markii hore waa dafireen, waxayna yidhaahdeen markaa dee yahuudigaa idinka xaday. Halkiibaa dabeed markaa uu yidhi iyagaa ii dhiibtay. Marka qisada noocaasa aayaadkani ku soo degeen baa la yidhi. Marka horena waxay ahaayeen reer markaa dee munaafiqnimo iyo xumaani ku sugantay, oo ninka hadda magaciisu inoo qoran yahay Ticmatu bnu Ubayriq ama Tucmatu bnu Ubayriq, da'da in la hoos dhigay in la kor dhigo labada waa la banneeyey, inkastoo ay hoos dhigga badiyeen. Waxay yidhahdeen wakhtiyada qaarkood wuxuu tirin jiray gabayuu tirin jiray, oo waxa weeye muslimiinta iyo nebigaba ku dacaayadaynayo, ku caayayo. Markaasuu dabeedna markaysaga odhan jiray nin caraba oo hebel la yidhaahda gabaygaa tiriyey, gaaladii carbeed ka mida, markaysaga intuu sheego ya markaasaa dabeedna markaysaga marka beydkii uu dad dee ay maqlaan bay qaarkood waxay yidhahdeen waar isagaa tiriyey, ya isaguna cid kale u tiirinayo. Waa kii yidhi markaa kulamaa qaala arijaalu qasiidatan adxaw wa qaaluu ibnulubayriqi qaalaha. Markastoo cidi gabay tiriso, yacni waxay odhanayaan markaysaga ibnu Ubayriqunbaa tiriyey unbay iska odhanayaan buuri. Yani beyd gabaya ayuu saa ku yidhi. Aduu qisada noocaasay arrin ku saabsan yahay. Calaa kulli xaal arrinkii markuu kashifmay oo ay markaa ka baqeen gacanta in la jaro, ninkii dee wax soo xaday wuu cararay xagga iyo Maka ayuu u firdhaday, gaaladii Qurayshyadii xaggoodii ayuu u firdhaday, xaggaasuu deedna tegey. Kadibna waxaa la yidhaahdaa dee gacantii qaadqaadka baratay wax ma dayso, qaadqaadkii ma dayse, dee waana gaaloobo, gaalnimadu iska caddaysta, isagoo deedna qolo guraya oo markaysaa markaa isla wax ka markaa ka xad baa gidaar ku dumoo, deedna halkaasuu ku dhintay. Tuugintuba ayaa badan. Allah waxau yidhi innaa anzalnaa ilayka alkitaab. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay, ilayka adiga intii ka ahaatay waxaanu kugu soo dejinnay alkitaaba, kitaabka qur'aanka. Yacni magacyada qur'aanku ka mid yahay alkitaab. Alkitaab baa ka mida, alqur'aan baa ka mida, addikri baa ka mida, altanziil baa ka mida. Magacyo badan ayuu leeyahy. Asmaada qur'aankana culammadu waxay yidhaahdaan waa aclaamun wa awsaaf, waana magacyo waana sifooyin, waana magacyo waana sifooyin. Yacni kitaab waxaa loogu itlaaqay likownihi yuktab, calam laakiin waxay u tahay qur'aanka. Qur'aanna waxaa loogu magacaabay likownihi yuqra', ya wahaakada. Tanziil waxaa loogu magacaabay likownihi nuzil. Dikri saas si la-eg inuu markaa yahay dikrullaahi oo dee Allahna markaysa markaa waxa hadalkiisii uu yahay oo markaa laguna xusayo Ilaahay, yacni marka ayaa loogu itlaaqay. Marka kalaamullah baa la yidhahdaa, dikri baa la yidhahdaa, tanziil baa la yidhahdaa. Culamada qaar way farabadiyeenbo, bacdi baa waxay gaadhsiiyeen 55 magac inuu qur'aanku leeyahy. Culamada qaar baa halkaa gaadhsiiyey. Qisada ayuu sheegay wasaraqa Ticmatu ibnu Ubayriq dircan, wuxuu xaday Ticma ama Tucma oo ina Ubayriqa ah, dircan diric buu xaday, wa khaba'aha waa ku qariyey cinda yahuudiyin, yahuudi agtii, fa wujidat cindahu agtiisaa laga helay, faramaahu waa tuuray Tucmatu, Tucma wuxuu ku ganay ama Ticmo biha, yacni yahuudigii buu ku ganay. Faramaahu haadaasaa yahuudiga u noqonaysa, ya Tucmatu biha ay bisariqa. Wa xalafa wuxuu ku dhaartay annahu maa saraqahaa inaanu xadin, maa saraqahaa inaanu xadin, waa saraqa yasriqu. Yacni haddaad mawaadka qaarkood dabdiga caynkeeda garan weydo, haddii qur'aanka ka helayso qur'aanka laga eegaa, in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu.
Wa xalafa wuxuu ku dhaartay annahu maa saraqaha, inaanu xadin buu ku dhaartay. Fasa'ala qawmuhu, waxay weydiiyeen qowmkiisu, annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayay weydiisteen oo ka codsadeen an yujaadila canhu, inuu daafaco oo u doodo, wa yubarri'ahu, ka beri yeelo. Yuhuudigan masabidaya ninkan wanaagsan, yaa rasuula Allahi ka daafac bay yidhahdeen, oo ninkan beri yeel. Nin yuhuudiya markaysaa masabidaya oo markaysa markaa waxaan yani marmarinaya tuugadiisii, ninkanna waa nin wanaagsan. Kuwa sidaa odhanayaana waa qaar marka iyaguna wax ku jiraanoo dee xumaanta la wadaaga, ila dadka qaarkoodoo xumaanay ku sugan tahay oo nifaaqiyo wax ku sugan yihiin oo nifaaqooda aan la ogayn baa jira. Ya wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nebi Maxamed baa lagu yidhi adigu garan maysa inay munaafiqiin yihiin. Ya fanazala waxaa soo degay innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, annagu waxaanu kuu soo dejinnay ilayka intii adiga ka ahaatay alkitaaba kitaabka alqur'aana qur'aanka bilxaqi xaq baanu ku soo dejinnay, ama xaaluu xaq ku dheehan yahay. Waa laba tafsiire. Mutacalliqun bianzala, anzaluu ku tacalluqa, yacni jaarkani wuxuu ku tacalluqayaa anzala faacilka. Tacalluq waa maxay? Tacalluq waa irtibaat almacna, waa halka macnuu ku xigay. Laabudda liljari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Yacni xarfu jarku haddaanu zaa'id ahayn tacalluq buu u baahan yahy. Wadaadadu si ay markaysa markaa masalada ay yacni markaa loo qabto oo talabadu u qabtaan, waxay yidhaahdaan xaraf jar iyo xerowba tacalluq bay u baahan yihin. Xaraf jar iyo xerowba, yacni xerowgu dee waxa weeye sida badan dee waxba markaa hayntiisu ma fiicna, ya oo sida badan ubadka akhniyadu cilmiga ma dalbaan, awlaadulfuqaraa baa u badan dadka cilmiga barta. Yacni ubadka markaysaga fuqarada ayaa u badan dadka cilmiga barta. Marka faqriga iyo waxa weeye dee cilmiga marka waxa saaxiib ah haddamaaragta. Markaasay waxay yidhahdeen xaraf jar iyo xerowba tacalluq bay u baahan yihin. Markuu dee xerowga soo raacdo xarafka sadarka soo dhigto, waa inuu dee jiraa ciduu ku tacalluqo oo dee markaa wax la qaadqaato qurdub ka helo waa u baahan yihi. Ya marka si qaacidada loo xasuusto yidhahdeen xaraf jar iyo xerowba tacalluq bay u baahan yihin. Marka xarfu jarku meeshuu ku tacalluqo ku xidhan yahay xagga macnaha waa in la gartaa. Tacalluq wa irtibaat almacnaa. Haddaanu qofku tacalluqa fahmin, yacni wax badan baa u dhiman. Tacalluqa haddaanu fahmin, ya yacni waxa weeye wax badan baa u dhiman. Waa in aad loo gartaa damaa'irta meesha loo celinaayo iyo tacalluqu markaysaga yani meesha uu yani markaa xarfu jarku ku tacalluqaayo, mid walba waa in la aqoonsadaa. Haddii kale waxa macnihii la fahmi maayo. Haddii damiirku meesha u noqonayo la garan, dee waxa weeye mar baa damaa'irtii tacadudaysaa. Dee hadday ishkaal galaan oo damiirkaa aan la garan meeshuu u noqonaayo, hadhow waxaa ka imanaya fasaadulmacna. Sidii wadaadkii xarowga ahaa ee markuu garan waayo damiirka yidhi xagga nebiga isaga celi, xagga nebiga xaggaan u celiyaa buu damiirka, xagga nebiga isaga celi buuri. Waa yahay. Wuxu uhi mutacalliqun bianzala. Marka waxa weeye jaarkii wuxuu noqonaya isagu mutacalliq bikasri laam, caamilkuna wuxuu noqonayaa mutacallaq bifatxi laam, sida agsarka nuxaadu isticmaalaan waa saas. Inkastoo Xasan Alcataar uu yidhi cagsigana waa la odhan karaa oo waxaad ku tacalluqaa adna waad ku tacalluqdaa. Xasan Cataar xawaashidiisa qaarkood oo naxwaha ah saas waa ku yidhi. Wuxuu ahaan jiray markaysaa Shaykhu Alazhar fii zamaani ayuu ahaan jiray, xawaashina waa leeyihi. Waa yahay. Litaxkuma waxaanu u soo dejinnay litaxkuma. Litaxkuma lafteedu laamkeedu wuxuu ku tacalluqayaa anzala, oo laba xaraf miyay ku wada tacalluqi karaana isku cadfanayn beddel la kala ahayn? Haa, mar hadday kala duwan yihiin waa ku wada tacalluqi karaan caamil keliya, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Laakiin hadday isku mid noqdaan lafdan wa macnan, caamil keliya kuma wada tacalluqi karaan inuu midkoodka kale beddel ka yahay ama ku cadfan yahay mooyaane. Litaxkuma bayna annaasi waxaan u soo dejinnay litaxkuma inaad xukunto aawadeed, bayna annaasi dadka dhexdooda aad kala xukunto, bimaa biladii kii ku kala xukunto. Bimaada ba'danna waxay ku tacalluqaysaa taxkuma.
Araaka Allah ay araakahu allaahu, Allah ku garansiiyey, aclamakahu allaahu. Yacni waxa weeye damiirkii kale waa xadfan yahay, adigu gara weeye. Fiihi qur'aanka gudihiisa, kitaabka gudihiisa uu kaa garansiiyey. Walaa takun ha noqonin lilkhaa'iniina, liajli alkhaa'iniina, khaa'iniinta aawadeed ha u noqonin khasiiman ka tucmata ama ka ticmata, sida ticmo oo kale. Waa mithaal, xasri ma ah, waa caam. Khasiiman ay mukhaasiman canhum, mid u doodaayo daafacaya ha noqon. Lilkhaa'iniina laamku waxa weeye waa litacliil, khasiiman bayna ku tacalluqdaa. Wastakfir illaah, Allah dembidhaaf weydiiso, mimaa hamamta bihi, waxaad ku hamiday ka dembidhaaf weydiiso. Oo bimacnaa dee markii jamac yimaadeen oo ninkii markaa daaficeen oo yidhaahdeen wanaag baanu ku ognahay oo caynkan, yacni waxa weeye waxaa laga yaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in bacdu alkhawaatir ku soo dhacaan. Khawaatirtii xadiisu nafsiguna marka horeba dembi maaha. In Allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Waa yahay. Daliilla uma hayno nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu casmi la yimi, inuu markaa go'aan, markaa inuu go'aansaday inuu daafaco, taas daliil uma hayno. Hamiguna waa u soo arooraa taraddudka iyo casmiga labadaba u yimaadaa, laakiin kee badan? Waxa badan taraddudka. Marka laysku hayo ma samaysaa, ma iska daysaa, yaa inkastay yidhaahdeen maca tarjiixilficli in la sameeyo marka loo badinaya hami la yidhahdaa, oo xadiisu nafsiga waa ka sii yara weyn yahay bay yidhaha hamigu. Laakiin xataa hamigaasi inuu jiray waxay u baahan tahay daliil. Waxaa laga yaabaa khawaatir iyo xadiisu nafsi inay ahayd oo hami aynay gaadhsiisnayn, laakiin hamigu wakhtiyada qaarkood aan badnayn waa u yimaadaa macna alcasmi. Ya waxaa ka mida wahamuu bima lam yanaaluu, taa ilaahay munaafiqiinta ka sheegayo, cazamuu baa loo jeeda, waa kii niyad ahaa ee go'aanka ah. Waxaa ka mida walaqad hammat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbih, marka lagu fasiro inuu waxa weeye yacni hamigu inuu Yuusuf ka dhacay, marka lagu fasiro laba tafsiir baa ku jiro. Tafsiir kala odhanaya hami kamaba dhicine, waxa marka ay yidhaahdeen shataana bayna alhammayn, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi labada hami waa kala tegan yihiin, waa hamu khataraat iyo hamu casmin. Hamiga qofka dumari wuxuu hami go'aan ah, iraadu ah, casmi ah. Saas aawoodee waa tan albaabada soo xidhay, waa tan markaysaga haytalak. Marka iyadu waxa weeye go'aan dee adag buu agteeda ka ahaa, ya taraddud ma ahayn. Shataana bayna alhammayn. Laakiin hamiga Yuusuf hadduu dhacay, qowl baale maba dhicinbe, ya hadduu dhacay wuxuu noqonayaa waa hami khawaatir ah. Haakada. Wastakfir illaah, Allah dembi dhaaf weydiisa, mima hamamta bihi, waxaad ku hamiday. Waxaa ka fiican yacni xadiisu nafsi iyo in laga cabiro ama khawaatir iyo laga cabiro ayaa ka fiican, maadaama aan yacni markaa daliil loo hayn. Inkastoo culamada qaarkood yidhaahdeen xataa hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam markan hore doono inuu daafaco amaba ku hamiyo, dembi ma aha. Waayo difaacu daafici laha hadduu daafaco wuxuu ku dhisanya calaa xasabi daahir iyo wuxuu u caddaaday, umana caddaanin wax khilaafu daahir ah. Ina Allaha, Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuura mid dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina kuwii xaggooda difaaca daafacayso ha doodin, yani kuwii ha daaficin oo ha u doodin. Yakhtaanuuna anfusahum, khiyaamaynayay nafahooda, yakhuunuunaha ku khiyaamaynayay bilmacaasi, macaasida ku khiyaamaynayay. Ila macsi kastoo qofku sameeyo waa khiyaana linafsihi iyo dulmu linafsihi weeyaan. Lianna wabaala khiyaanatihim calayhim, waayo cidhibxumada ay khiyaamadoodu leedahay calayhim yaga dushooday dhibaysaa oo dhibaataynaysaa. Ina Allaha, Allah laa yuxibu ma jecla man kaana kii ahaaday khawaanan kasiira alkhiyaanati, khiyaanadiisu mid ay fara badan tahay, asiiman mid dembi badan ahaaday. Ay yucaaqibuhu waa ciqaabayaa. Wuxuu ku fasiray jacayl la'aanta Allah aanu jeclayn kaa dembiga badan ee khiyaanada badan in looga jeedo inuu ciqaabaayo.
Taasna waxay tahay waxa weeye taawiil markaa sifada maxabbada u awilaayo oo kaannahu uu leeyahay markaysagaa Ilaahay maxabbada loo diidaayo laga nafyinayo inuu Ilaahay jecel yahay yacni ka khiyaanada badan ee dembiga badan, waxaa looga jeedaa inuu ciqaabaayo. Laakiin sida markaa dee salafku ay qabeen waxay tahay sifaadka soo arooray Qur'aanka iyo sunnada ku soo arooray in sideeda loo isbaatiyo loo sugo. Ya saas aawadeed cidda wanaagsan Ilaahay waa jecel yahay, ee mu'miniinta, tawaabiinta, mutahhiriinta Ilaahay waa jecel yahay. Yacni markaa khaa'iniinta, yacni markaa iyo daalimiinta iyo gaalada iyo munaafiqiintana Ilaahay ma jecla ee waa neceb yahay. Laasimka labadaba ka dhalanayaana waa la sugayaa, laazimulxaqi xaqun. Inaanu jeclayn waxaa ka laazimaysa inuu ciqaabaayo, inuu neceb yahay waxaa ka laazimaysa inuu ciqaabaayo. Laakiin jacayl la'aantii aanu jeclayn iyo nacaybku neceb yahayna waa la sugayaa, laasimka ka dhalanayana waa la sugayaa. Laakiin cadhada Ilaahay iyo nacaybka Ilaahay, yacni markaa iyo jacaylka Ilaahay iyo jacayl la'aanta Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay lama mid ahaa kuwa makhluuqaadka, lama mid ahaa. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midii ma jiro, Ilaahayna waa ka maqalka badan ee aragga badan weeye. Makhluuqaadka Ilaahay ma shabbaho, makhluuqaadkuna Allah ma shabbahaan. Ya man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar. Waata a'immadii salafka qaarkood yidhaahdeen sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci shaykhu lbukhaariyi ka asaxday, waatuu yidhi man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, ka Allah ku shabbaha khalqigiisa waa gaaloobayaa. Waman jaxada maa wasafa Allahu bihi nafsahu kafar. Kii dafira wuxuu Allah isku sifeeyey dafiroo diidaana oo yidhaahdo ma jirana waa gaaloobayaa. Walaysa fiima wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluhu tashbiihun. Kumana sugna waxaa Allah rasuulkiisa ku sifeeyey ama markaa Allah isku sifeeyeyna wax tashbiihi kuma sugna, ama tashbiih ma aha. Khawaanan wuxuu ku fasiray sheikhu kasiira alkhiyaana ayuu ku fasiray. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa fiican in loo fasiro inaan mubaalaqa loo fasirin baa fiican, waayo mubaalaqa haddii loo fasiro waxaa loo fahmi karaa ka khiyaanada badan ee dembiga badan baanu Allah jeclayne, ka khaa'inka ahe laakiin aan khiyaanada badnayn inuu jecel yahay la diidi maayo. Macnahaasaa ka iman kara. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood yahay khawaanan waxaa loo jeedaa khaa'inan daa khiyaana, markaa nisbaa laga tilmaamaya. Wa maca faacilin wa facaalin faciil fii nasabin aghnaa can ilyaa'i faqubil. Wasniga facaal mar baa loo isticmaalaa, nisba loo isticmaalaa. Tamaar ay duu tamrin, labbaan duu laban, dallaam duu dulmin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ay bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba maaha. Ya marka tanna khawaanan bimacnaa khaa'inan ama daa khiyaana. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Marka haddii la yidhaahdo dee wejiga hore marka lagu socdo khawaan mubaalaqa inay tahay oo la yidhahdo tanaa lagu ogaadaye, maxaa khiyaana badnaanta markaysaa markaa mawdican oo kale loogu sugayaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa la yidhaahdaa idaa casarta calaa rajulin sayi'atan faclam ana laha akhawaat. Haddaad ruux xumaan ku ogaato, arrin xumaani ay ka kashifanto, waxaad ogaataa xumaantani tii ugu horraysay maaha, xumaano kaloo la walaal ah oo Ilaahay u xilqariyey oo aan kashifmin yaa ayaa jira oo qofkan ku sugnaa. Qisana way soo naqliyaan. Wakhtigii khulafaa uraashidiinka, wakhtigii Cumar bay ahayd, adigu uun afartii khulafaa uraashidiinka mid ka mida wakhtigiisii bay ahayd, ayaa waxaa la yidhi gabadh baa yacni xumaan ku dhacday. Markaasay tidhi wallaahi waa markii igu horraysaan ku dhaco. Markaasaa khaliifadii ku yidhi beentaa weeye, marka ugu horraysa Ilaahay maba kashifaba. Soomaaliduna mahmaha bay ka yidhahdeen, ninkii garanaya garanaya. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Yastakfuuna Way isqarinayaanoo waa dhuumanayaan, ay Tucmatu wa qawmuhu, Tucmo iyo qowmkiisu, xayaa'an xishood daraaddii bay dhumaalaysanayaan, min annaasi dadkay ka dhuumanayaan. Walaa yastakfuuna min allah, walaa yastakfuuna isqarin maayaan, min Allaahi Allah kama dhuumanayaan oo iskama qarinayaan, waxaynay Allah iska qarinayn. Wa huwa macahum walxaal huwa Ilaahay macahum la jirkooda uu yahay, mar walbana la jirkooduu yahay. Waa maciya caama, bicilmihi cilmigiisu kula macyaho ku weheliyaa, ogaalkiisa waa og yahay. Id yubayituuna wuxuu macooda ahaaday oo Ilaahay og yahay, id yubayituuna markay qarsanayaan, yudmiruuna ay qarsanayaan, maa laa yardaa waxaanu Allah ka raalli ahayn. Yubayituuna wuxuu ku fasiray yudmiruuna ay qarsanayaan, laakiin asalka kelmadda bayata yubayitu waxaa loo isticmaalaa fii lugati alcarab. Altabyiit waa tadbiiru alamri leylan, habeenkii arrinka la maamulo ee la sameeyo ee la qorsheeyo habeen gudihii ayaa la yidhahdaa tabyiit. Ya marka shaqada marka yacni qorshayntaa habeenkii la qorshaynaayo habeen madow ayaa tabyiit asal ahaan la yidhahdaa. Id yubayituuna goortay qarsanayaan waa macnaha ka laazimaya, ama ay habeenkii maamulayaan oo qorshaynayaan maa laa yardaa min alqawl waxaanu Allah ka raalli ahayn, maa laa yardaahu baa macnuhu u dhacaya. Saas aawoodee caa'idkii waa maxduuf muqadar oo min alqawli odhah, mintu waa bayaaniya, maada ibhaamka ku jira baa la caddaynaya. Min casmihim cala alxalifi, oo min casmihim go'aankooda ahaaday ay go'aansadeen cala alxalifi dhaarta ay dhaaranayaan, cala nafyi asariqati tuugada inay diidaan oo yidhaahdaan wallaahi waxba maanu xadin ay go'aansadeen. Wa ramyi alyahuudiyi bihaa, iyo yuhuudiga inay ku ganaan, inay ku dhaartaan ay go'aansadeen. Wa kaana allaahu allah wuxuu ahaaday bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan mid koobaabayuu ahaaday cilman xagga cilmi ahaan ka koobaabaya. Ixaatadu waxay noqotaa ima ixaatatun bilcilmi wa ima ixaatatun bilqudra, si walba Ilahay waa u koobaya, lakiin halkan waxaa u sii ansab ah muxiitan cilman min jihati cilmin, cilmanna waa tamyiiz. Wa kaana allahu bima yacmaluuna muxiita, bimaadu waxay ku tacalluqdaa muxiitan bay ku tacalluqdaa. Marka waxaa ku jira nowcan maa tahdiid baa ku jiriya hanjabaad. Ilaahay baa waxay samaynayaan cilmi ku koobaabay marka la yidhaahdo waxaa ku jirta hanjabaadoo laasimka ka dhalanaya wuxuu noqonayaa wuu ka abaal marinayaa, bimacnaa waa ku ciqaabi doonaa. Hanjabaad baa ku jirta. Marka cid lagu yidhaahdo waan ogahay waxaad samaynayso, waa loo hanjabayaa, waa tahdiid. Cid xumaan samaynaysa marka la waan ogahay waxaad samaynayso, ya waxay noqonaysaa tahdiid loo hanjabayay noqonaysaa. Laasimka ka dhalanaya saa noqonaya. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya. Haa antum idinku, haaulaa'i ayaa haaulaa'i kuwii naasow, xarfu nidaagii baa xadfan, antum waa mubtada, jumlada ka dambaysa munaadahana waxay noqonaysaa khabarkii bay noqonaysaa, maxal alkhabar bay degtay, tasuddu masada alkhabar. Haaulaa'i waxay noqonaysaa munaada, yaa haaulaa'i kuwii naasow, jaadaltum waad doodeen canhum iyaga xaggooda daafacin aad daafacaysaan kuwa khaa'iniinta ee daalimiinta ah ayaa u doodeen oo looyarro u noqoteen fi lxayaati addunyaa nolosha adduunya gudaheeda. Faman yujaadilu laha, faman keeba yujaadilu allaha allah la doodaaya canhum yaga xaggooda daaficu daafacaayo yaa allah la doodaaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Laa axad, cidina la doodi mayso. Am man yakuunu calayhim wakiila, Bal man yakuunu keebaa noqonayaa calayhim yaga korkooda wakiilan mid loo xil saaray oo loo wakiishay keebaa noqonaya. Laqbada jalaalinka maynaan marin. Haa antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwiinaasow khitaabun liqawmi Tucma. Qowmkii Tucma ayaa lala hadlayaa. Bani Dafar baa la odhan jiray baa la yidhi, Bani Dafar ayaa la odhan jiray. Jaadaltum ay khaasamtum canhum, waa u doodeen. Ya yacni qabiilku inuu daafaco ciddii xumaan ku sugan uma bannaana, xumaantii inuu iyagoo xumaantii ku sugan haddana xumaantii ka daafaco. Ya cid xumaan ku sugan xumaantii waa inaan loogu garab siin laguna daaficin. Haddii kale waxay noqonaysaa dembigii in lala wadaagay. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ya dembigiiyo xadgudubka ha isku kaalmaysanina. Marka qof yacni markaa daalim ah in dulmigii lagu garab siiyo oo lagu daafacaa waa arrin aan bannaanayn. Cidda ku daafacaysaana waxay noqonaysaa inay qayb yacni dulmigii ka tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca markay yidhaahdeen ahlulkabaa'irka dembiyada waaweyn la yimi milladda islaamka kamay bixin, iimaankiina eber kama aha oo aslul iimaankii haddaynay kufri cad la iman waa u baaqi ay yidhaahdeen. Ahlulbidaca khawaariji iyo ahaaday khayrkood alwaciidiya min alkhawaariji waalmuctasila aayaddan oo kale waa soo qaataan. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya, kuwa khamriga cabbaya, kuwa sinaysanaya, kuwa dadka dulmiga ku dilaya, kuwa xumaanaha samaynaya, kuwa dadka dulminaya, khawaariji way gaalaysiinaysaa. Muctasilana waxay leedahay milladdayaynay ka bixinbe, laakiin waa ahlunaar, naarta ku waaraya, ilaahayna uma dembi dhaafi doono mar haddaynay ka toobad keenina saa ku dhintaan, naartana waa ku waarayaan abadal aabaad, lagamana soo bixinaayo. Ahlu sunnuhu markay masaa'ishaa ka jawaabaan oo yidhahdaan ahlulkabaa'irku naarta ku waari maayaan, naarta inay galaan qaci ma aha, waa taxta almashii'a, ilaahay inuu cafiyaa bannaan, hadduu ilaahay cafiyo hor bay jannada ka gelayaan, haddaan la cafin oo naarta ay galaan naarta waa laga soo bixinayaan kumana waarayaan. Iimaanka eber kama aha, aslu iimaanku waa ku sugan yahay, milladda kamay wada bixin. Yaa islaamnimadii baa markaysaga ay ku sugan yihiin, iimaankii ka waxbay ku sugan yihiin oo iimaan naaqisay ku sugan yihiin. Waxay odhanayaan khawaarijtiiyo muctasiladu, haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Laakiin aayadda ma xaq bay u daliishadeen mise xaq darro? Ya aayadda ma xaq bay u daliishadeen mise xaq darro? Xaq darray u daliishadeen. Ahlu sunnuhu markay masaa'ishan sheegayaan oo ahlulkabaa'irka ay kufrigiiyo gaalnimada ka daafacayaan oo ay leeyihiin may gaaloobin oo kabiirada ku gaaloobi maayaan oo naarta ku waari maayaan oo naarta inay galaan qaci ma aha oo mashii'ada ilaahay bay hoos yaallin oo ilaahay inuu cafiyaa waa bannaan tahay, nusuus iyo adillo kale iyo aayaat iyo axaadiis bay daliishanayaan. Qur'aankiiyo sunnaduna laa yatanaaqadaan, isma buriyaan. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Adilada sharciga ah ee aayaadkii axaadiista in la kulmiyo laysu keeno ya ayaa waajib ah, ee nas in la qabsado kuwa kalena la tuuro ma aha. Ahlulbidaca qaarkood marka la yidhaahdo madaxda muslimiinta qaar ka mida oo aan milladda islaamka ka bixinoo gaalnimo cadoo kufri bawaaxa la imanin, marka la yidhahdo waa muslimiin, daalimiin ha ahaadaan, faasiqiin ha ahaadaan, laakiin asalkii islaamnimadu waa u baaqi, madax muslimiin bay yihiin, wixii aan macsi ahayn waa in lagu ateecaa. Qaar baa markaysaa ahlulbidaca ka mida odhanaya, haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakunu calayhim wakiila. Laakiin daliishadkay aayadda daliishanayaan ma xaq bay u daliishadeen mise xaq darray u daliishadeen? Ninka xaakimka ah ee muslimka ahaan jiray haddaanu kufri bawaaxa la iman, islaamnimadiibaa u baaqiya walow kaana faasiqan. Wixii aanan macsi ahayn oo dembi ahaynna waa lagu ateecayaa. Waa qowl xaqa oo nusuustu sheegayso, oo adilada kitaabku iyo sunnada laga daliishanaayo ijmaaca ahlisunna waljamaca. Wa caynu lxaqi. Aayaddani markaysaga taa ka hadli mayso.
Sida marka waxa weeye qoladii khawaarijtii hore iyo muctasilada istidlaalkay aayaddan u deliishadeen ahlulkabaa'irka, hadalkay ahlu sunnuhu ka yidhaahdeen jawaabtay ka jawaabayaan. Yaa wixii laga yidhi baa laga odhanayaa kuwa kale u deliishanaya aayaddan, waxaad daafacaysaan xukaamtiiyo madaxda ayaa daafacaysaan ee aakhiro yaa u doodi doona haddaa adduunyada loo yarro u noqoteen. Oma dood iyaga loo doodayaa mise waa sharcigoo la daafacayo? Haddii la yidhahdo kufri bawaaxa haddaanu la iman waa muslim oo asalkii islaamnima u baaqiya, hadduu maamulkii iyo awooddii iyo xukunkii haystana waxa weeye xaakim muslim buu noqonayaa oo wixii aan macsi ahayn waa lagu ateecayaa. Sow nebigu sidaa ma odhan calayhi salaatu wasalaam, wa an laa nunaasica alamra ahlahu, qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Xadiiska saxiixaynka ku yimi xadiiska Cubaada, ya axaadiista kale nebigu aanu ku sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ku tilmaamin, yacni marka shiraaru a'immatikum aladiina tubghiduunahum wa yubghiduunakum wa talcanuunahum wa yalcanuunakum, qaaluu yaa rasuula Allahi afalaa nunaabidhum asayf. Isagoo ku tilmaamay nebigu shiraaru ala'imma inay yihiin madaxda kuwa ugu sharka badan, waa kuwaa nacaysaan iyaguna idin nacaaya isnicab tihiin, aan nacdalaysaan idin nacdalaaya. Markaasay rasuulkii ilaahayow afalaa nunaabidhum bisayf, seefta ma ku tuurnaa? Riwaayada kalena waxay shee afalaa nuqaatiluhum, ma la dirirnaa? Qaala laa maa sallow, laa maa aqaamuu fiikum asalaa. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ya markaa saas aawadeed yacni markaa xaqdarro in aayadda loo deliishado oo mawdic aynay lahayn yacni markaa loo deliishadaa sida ahlubidac u deliishadeen dee sax maaha. Nusuusta iyo adilada sharcigaana in la kulmiyo oo la iswaafajiyo oo axkaamta laga wada qaato iyo xukuumada ayaa waajiba. Haa antum idinku, haaulaa'i ayaa haaulaa'i kuwii naasow, khitaabun liqawmi Tucma, qowmkii Tucma waa hadal lala hadlaayo, ciddii kale ee ficilkoodoo kale la timaadana saas si la-eg bay haaulaa'i ugu dhacaysa. Jaadaltum ay khaasamtum waad doodeen, canhum yaga xaggooda daafacaa daafacaysaan baa u doodeen, can Ticmata wa dawiih, Ticmo iyo saaxiibbadii. Wa dawiihi sida badan si qaliila loo isticmaalaa, oo duuda in waxaweeye damiir loo idaafeeyo cala sabiili nudray u isticmaalaan culamada carabiyadu, si qaaliba ma aha. Marka dawiihi waxaa loo jeedaa waa asxaabi. Can Ticmata, Ticma markaa xaggiisa u doodeen, wa dawiihi wa asxaabihi, asxaabtiisa u doodeen. Wa quri'a canhu, canhuna waa la akhriyey, laakiin istilaaxa Jalaalaynku hadduu yidhahdo wa quri'a wuxuu u isticmaalaa shaadka. Qiraa'adu markay shaaddo tahay ayuu yidhahdaa quri'a. Fi lxayaati dunya, nolosha adduunya gudaheeda ugu doodeen. Faman yujaadilu llaha, Allah ayaa la doodaaya, canhum yaga xaggooda daafac la daafacaayo yo Allah la doodaaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, idaa cadabahum, markuu Ilaahay cadaabo. Am man yakuunu calayhim wakiila, bal man yakuunu ka soo guurtaase, amtani waa munqatico. Man yakuunu keebaa noqonaya calayhim yaga korkooda wakiila mid loo xil saaray, yatawallaa amrahum, amarkooda tawalliyaya, wayadubu canhum, daafacaaya. Ay laa axada yafcalu dalik. Labada istifaamba waxay u dhacayaan inkaar bay u dhacayaan, oo cid aakhire u doodaysaana ma jirto, cid yacni wakiil iyo looyar aakhire u noqonayso arrinkiisa loo xil saarayaana ma jiro. Laa axada yafcalu dalik, yacni cid samaynaysaa ma jirto daalika madkuurka la soo sheegay oo maxay ah? Min aljidaali waalwikaalati calayhim, yacni markaa doodda iyo yacni markaa wakiil noqoshada wakaalada loo wakiilanayo. Marka daadu waxay u dhacaysaa, mushaarku wuxuu noqonayaa almadkuur. Madkuur baa hoosta wuxuu ka yahay laba shay, waa jidaalka iyo wikaalada. Waman yacmal suu'an, Allah wuxu uhi waman yacmal ku kastoo sameeya suu'an xumaato sameeya, aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya ku tacadiya, uma yastakfir illaaha, intaa dabadeedna Ilaahay dembidhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ku ogaanayaa ku aqoonsanayaa ghafuuran inuu yahay mid dembidhaaf badan, Wajada macaani badan baa loo isticmaalaa. Wajada waa helay ama waa la kulmay waa la yidhahdaa, laqiya aw saadafa, hal mafcuul bay qaadataa. Fain tajid daa cifatin falcillatin laa yadlimu. Mar waxay noqotaa in wujdaan laga tilmaamaayo oo waxay noqotaa cilmi ayay noqotaa. Markay cilmiga tahay laba mafcuul bay qaadanaysaa, masdarkeedana wujdaan baa lagu keenaa. Wajada yajidu wujdaanan. Haddamaarta waa ta halkan loo jeeda. Suma yajid illaaha, ilaahay wuxuu ku aqoonsanayaa, ku ogaanayaa ghafuuran inuu yahay mid dembidhaaf badan, raxiiman mid naxariis badan inuu yahay ku ogaanaya. Oo raxiiman aad markaa ghafuuran ka beddesho ama raxiiman xaalayso, damiirka mustakiniga ghafuuran ku aad ka xaalayso, dembidhaaf badane wuxuu yahaaday raxiiman xaaluu yahay. Ama aad tidhaahdo waxa weeye waa beddelo, waa laga beddelayaa. Waman yaksib isman, waman yaksib ku kastoo shaqaysta ama galabsada isman dembi, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsih, fa innamaa yaksibuh wuxuu u kasbanayaa, galabsanayaa, calaa nafsihi naftiisa dumaddeeda ayaa dembigu u galabsaday dhibaya. Laa yaduru axadan, yacni cidna dhibi maayo. Fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi. Wa kaana allaahu, allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Ama caliiman wuxuu ahaaday xakiiman xaaluu yahay. Waman yaksib khatii'atan, ku kastoo shaqaysta khatii'atan dembi, aw isman ama dembi, labadu waa dembi. Suma yarmi bihi barii'an, suma yarmi dabeedna gana bihi dembigaas barii'an shakhsan barii'an shakhsi beri ah aan dembigaas shaqo ku lahayn ku gana, ku masabida, isagaa sameeye yidhahdeen. Faqad ixtamala, xaqiiqe wuxuu xambaartay buhtaanan been abuur wa isman iyo dembi mubiinan bimacnaa bayinan cad ayuu xambaartay. Walowlaa fadlu llaahi calayka, galladda ilaahay korkaaga ku galladaystay ee ku nicmeeyey haddaynay ahaan lahayn, wa raxmatuhu iyo naxariistiisu mid jirta haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun, lahammat daa'ifatun minhum an yudiluuk. Lahammat waxay ku hammin lahayd daa'ifatun koox minhum yaga ka midii ama minhum yaga ahaaday an yudiluuka inay ku lumiyaan bay ku hammin lahaayeen, hammin saamayn keensanaya. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, wamaa yudiluuna ma luminayaan oo ma habaabinayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane cid kale ma luminayaan. Wamaa yaduruunaka kuma dhibayaan min shayin innaba wax dhibaataa ku dhibi maayaan. Waxaa laga dhigay noocii cumuumka naska ku ahaa, nakira fii siyaaqi nafyi dhacday oo min la geliyey, yani litansiisi cala alcumuum. Wamaa yaduruunaka shay'an lama odhan, min shayin baa lihi ya. Marka aya shay oo dhib ah kuma dhibayaan, walow haba yaraadaba. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Wa anzala allaahu, allah wuxuu soo dejiyey calayka korkaaga wuxuu ku soo dejiyey nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam alkitaaba kitaabka qur'aanka ah, waalxikmata iyo xikmada oo sunnada nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Wa callamaka maa lam takun taclam. Wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun waxaanad ahayn taclamu mid garanaaya ayuu ku baray, oo culuum aanad garanayn buu ku baray. Wa kaana fadlullaahi wuxuu ahaaday nicmaynta ilaahay iyo galladda ilaahay calayka korkaaga uu ku galladaystay kuu nicmeeyey. Calayka waxay ku tacalluqdaa fadlu cadiiman mid weyn buu ahaaday. Waxaynu ku sii jirray yacni aayaadkii qisadaa ku yimi. Si caama ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa cid kastoo xumaan samaysaa hadduu xumaantii ka soo noqdo ka toobad keeno ayan kaan, in ilaahay u dembi dhaafaayo kana toobad aqbalaayo. Waman yacmal suu'an, aya suu baa soo geliya, man waa shartiya, aya shaksin baa soo gelaya, waa qof kasta ya ha ahaado marka waxa waye muslim yacni xumaan la yimi, ha ahaado munaafiq, ha ahaado gaal, ha ahaado yuhuudi, yacni marka aya shaksin. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu, kadibna toobad keeno allah dembi dhaaf weydiista, toobadna keena, Allah wuxuu ku ogaanayaa inuu ghafuur raxiim yahay. Laasimka ka dhalanayaana waxa weeye waa u dhaafaya, waana u naxariisanaya, waana ka toobad aqbalaya. Marka qofku hadduu xumaan sameeyo, xad kastaba ha la ekaatee, naxariista Ilahay waa inaynu ka quusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxay ku soo degtay dad markaa islaamnimada ka noqday oo ridoobay, oo dabeedna dil iyo zino iyo gaalnimay intaba kulansadeen. Waa gaaloobeen, dil xaqdarray la yimaadeen, zinay la yimaadeen, kadib bay doonaan inay soo noqdaan. Markaasay dabeedna arrinkii la weynaado, markaasay is yidhahdeen waxba laydinka aqbali maayo. Markaasaa aayaddu soo degtay, ya markaasaa loo qoray: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waxaad ku tidhahdaa addoommadaydiiow nafahooda ku loo farayow ee ku israafayow, naxariista Ilahay ha ka quusannina. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay dembiyada waa dhaafaa, dhammaantood buu dhaafaa. Dembi aanu dhaafin ma jirto haddii laga toobad keeno. Ciddii ka toobad keenta towba saxiixa, dunuubtoo dhan buu Ilaahay ka dhaafayaa. Waatay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood ay yidhahdeen waa arja aayatin fii kitaab illah, waa aayadda ugu rajogelinta badan ee Qur'aanka ku sugan. Arja aaya. Ya wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa qofkii dembi la yimaadaa isagunbaa isdhibaya. Ilaahay waxba yeeli maayo, cid kalena waxba yeeli maayo. Calaa nafsiha janat baraaqish. Carabtu waxay ku mahmaan baraaqish nafteedu bay ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin, iyadunbaa isdhibtay. Ya calaa nafsiha janat baraaqish. Marka qofka xumaanta la yimaada isagunbaa isdhibaya, isagunbaa isdhibaya. Fa innamaa yaksibhu calaa nafsih. Ya cid kastoo xumaan la timaadda oo cid aan xumaantii ka madhan ku gantaana, dembi weyn buu xambaartay iyo been abuur. Muxuu kulansaday? Laba xumaanood. Markii hore muxuu sameeyey? Xumaan. Mar labaadkiina xumaantii buu cid ku masabiday kaloo shaqo aan ku lahayn. Ya marka laba xumaanood buu isku darsaday, mid buhtaan iyo been abuur ah iyo mid ismi ah oo la yimi. Waa laba xumaanood wey. Marka waxaa ku jira yacni markaa digis laga digaayo saasoo kale in la sameeyo. Allah waxa uu yidhi: waman yacmal suu'an, ku kastoo sameeya. Mantu waa shardiyo oo idinka arka ficilkii ka dambeeyey inuu majzuum yahay. Waman yacmal suu'an, ku kastoo sameeya xumaato, danban yasuu'u bihi ghayrah, dembi uu cid kale ku xumaato gelina. Meeshay ku timi markaysaga ayuu yacni sidaa u yidhiye, laakiin naftiisa ku xumaynayo ama khayrkii ku xumaynayo mid waliba soo geli kartaa suu'an. Sayi'ada maxaa sayi'a loo yidhi? Dee waxa weeye waa xumaan weeye. Isaga inuu la yimaadaa waa xun tahay, naftiisii waa ku xumaynayaa, cid kalena waa ku xumayn karaa. Waa sayi'a yasuu, waa xumaanun. Danban yasuu'u bihi ghayrah, dembi uu cid kale ku xumaynaayo. Wakada hadduu naftiisa ku xumaynayo cid kale aanu ku xumayna, suu'an waa tahay. Ka ramyi ticmata alyahuudiya, sida ticma ganista uu ku ganay ama tucma yahuudiga uu ku ganay oo ku masabiday tuugadii uu isagu la yimi ayuu saaray. Aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya. Yahuudigu ha xumaado, laakiin haddana waxaanu qabin dhalada laga saara maa. Diinka islaamka waxaa lagu yaqaanaa cadl. Ya alkadibu laa yajuuzu cala axadin walow calaa kaafir, buu yidhaha shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Been in cidnaba laga sheegaa ma bannaano, kulay ku tahay gaalka. Waa gaala isaga kiil ma aha oo dee iska masabido waxaanu qabin dhalada ka saar. Hada khilaafu alcadli, waa dulmi. Wuxuu qaba haa, laakiin waxaanu qabin dee waxa weeye in dhalada laga saara maaha. Aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya. Yacmal danban qaasiran calayh, yacnii sameeye dembi isaga ku kooban. Labadii wuxuu kala saaray suu'anna iyo yadlim nafsahu, maadaamay isku cadfan tahay. Yacmal suu'an aw yadlim nafsahu maadaamay isku cadfan yihiin, Buu inuu laba macno ka kala dhigo si ay u kala duwanaadaan uu sheikhu ku kala fasiray. Labada macno maxay tahay? Suu'an wuxuu ku xambaaray dembi uu cid kale ku xumaynayo, waa dembi tacadiyaya, cid kaluu saamaynayaa, xumaato gelinaya. Aw yadlim nafsahuna waa demban yacmal demban qaasiran calayh, dembi isaga ku kooban oo aan cid kale dhibkiisu u tallaabayn. Wuxuuna ka eegayaa alcatfu yadullu cala almughaayara, qaacidadii tilmaamaysay catafku wuxuu faa'iideeyaa kala duwanaansho, inkastoo mughaayaradu mar kasta tabaayun aynay ahayn. Ee mughaayaradu anwaac kala duwan bay u dhacdaa. Mar waxay u dhacdaa laba shay oo mutabaayinaan oo aysan soo gudagelin, waana sida badan. Mar waxay u dhacdaa markaa mughaayaradu cumuum iyo khusuus, midna inuu caam yahay midna khaas yahay. Mar mughaayaradu waxay u dhacdaa in xataa lafdigu kala duwan yahay, oo marba waxa weeye taghaayurka lafdiga la dejiyaa mansilata taghaayur ilmacna, waayo lafdigii baa kala duwan, nooc taghaayura ku sugan markaana. Aw yadlim nafsahu, ama naftiisa dulmiya, bimacnaa yacmal danban qaasiran calayhi, sameeye dembi isaga ku kooban. Uma yastakfir illaaha, intaa dabadeedna ilaahay dembidhaaf weydiista, minhu dembiga ka dembidhaaf weydiista, yacni xumaanta ama dembiga. Yatub, toobad keena. Istikfaar baa la sheegay, waxaase laga tilmaamaya istikfaar dhammaystiranoo dee towbaddii la socoto. Ee haddii dembigii oo la iska sugan yahay astakfirullah astakfirullah la yidhaahdo, dembigiina la wado, waxaa la yidhahdaa towbatu alkadaabiin, beenawaasiyada towbaddoodaa la yidhahdaa, beenawaasiyada towbaddooda. Waata laga sheego Xasan Albasri, istikfaaruna yaxtaaju ila istikfaar, dembidhaaf dalabkeenna u baahan inuu ka dembidhaaf dalabno, istikfaarkeenni istikfaar kala nimaadno. Halkay Soomaalidu ka yidhahdaan rabbi barigeennii ma ka rabbi barinaa, rabbi barigeennii ma ka rabbi barinaa, isaga laftiisii. Marka istikfaarka saxiixay waxau yahay waa istikfaar dee dhammaystiran oo towbaddii la socoto oo dembigii laga fuqay oo shuruuddii towbadda lala yimi. Ya kaas wey. Yajid illaaha, wuxuu ku ogaanayaa Allah ghafuuran, ghafuuran lahu, miduu dembi dhaaf badan buu ku ogaanayaa, raxiiman ay raxiiman bihi, miduu naxariis badan inuu yahay buu ku aqoonsanaya, ku ogaanaya. Allahuma akfir lana warxamna, allahuma akfir lana warxamna, allahuma akfir lana warxamna, allahuma aamiin. Wsala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed. Waman yaksib isman fainama yaksibhu cala nafsi. Waman yaksib, ku kastoo shaqaysta, isman dembi, danban dembi, fainamaa yaksibuhu, wuxuu kasbanayaa dembigaas calaa nafsihi, naftiisa, oo bimacnaa dhibaatada dembiga uu galabsaday isagunbuu dhibayaa, cid kale wax yeeli maayo. Lianna wabaalahu calayha, waayo cidhibxumada markaysaga dembigaasi leeyahay naftaa dumaddeeduu saaran yahay, walaa yaduru hayrahu, cid kale dhibi maayo. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan buu ahaaday fii suncih, wuxuu samaynaayo iyo wuxuu odhanaayo iyo wuxuu sharciyaynaayo iyo wuxuu qadaraayo mid walba Ilaahay xakiim ayuu ku yahay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.